Su-aashu waxay ku saabsan tahay nin markaa weyn oo dee caqli leh, bimacnaa mukallaf ah, waa baaliq, waa qaangaadh, waa caqli buu leeyahay, takliifkii miduu ka dhacay ma aha, cudurdaar ma laha, maalintii Ramadaan ma soomayo, xaaskiisina wuxuu ka rabaa inay cuntada u diyaariso, u hagaajiso, ay siiso ayuu markaa ka rabaa, iyadina cuntadii bay siday ugu diyaarinaysaa. Maxaa xukunkoodu noqonaya? Jawaabteedu waxay tahay dee ninkaasi wuxuu ku jiraa dembi aad iyo aad u weyn buu ku jiraa, maadaama Ramadaan uu cudurdaar la'aan iska afuraayo, dembi weyn oo kabaa'iruu ku jiraa oo ka weyn dembiga zinada iyo khamri cabkaba ka daran ayuu ku jiraa. Waatuu Imaamu Dahabi ku sheegaayo kitaabkiisa Alkabaa'ir oo odhanaayo mu'miniintoo dhan agtooda muqarar waxaa ka ah oo ka sugan qofka maalin Ramadaan cudurdaar la'aan iska cunaya inuu ka sinaysanayo iyo ka khamriga cabbayaba ka xun yahay baa mu'miniintoo dhan agtooda muqarar ka ah oo laysla oggol yahay. Waayo soonka Ramadaan waa rukni diiniya weeye, arkaantii shanta ahayd buu ku jiraa. Marka waxa weeye dembi weyn oo kabaa'irah ayuu ku jiraa. Qofkaa dumara inay ku caawisaa uma bannaana, dembiga way wadaagaan haddii kale. Waayo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, yacni makhluuq laguma ateeco caasiyitaanka Ilaaha khaaliqa la caasiyayo, makhluuq laguma ateeco. Dembina inay ku caawisaa uma bannaano, walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isku caawinina dembi iyo xadgudub, ha isku caawinina. Marka inay ku caawisaa mid u bannaan ma aha. Marka dembiga inay la wadaagto ay ka qayb qaadanayso ayay noqonaysaaye, waa inaynay ka yeelin oo aakhiradeeda ay ilaashataa, aakhiradeeda waa inay ilaashataa, isagana waanisaa. Laakiin waxa weeye macsi Ilaahay waa inaynay u badheedhin oo raacin si ay ninkeeda u raalligeliso. Ruuxa marka waxa weeye bini aadam inuu raalligeliyo Ilaahay kaga cadhaysiinayaa dee khatar buu ku sugan yahay. Sidaas aawadeed waa in aad iyo aad taa isaga jirtaa. Isaguna dembigii dembi kale waa inaanu ku darsanoo iyadana marka aanu dembiga inuu geliyo aanu ku xambaarin, isaguna waa inuu Ilaahay ka baqaa oo iska ilaaliya arrinka noocaas ah, uuna ka toobad keenaa. Yacni waxa weye hadduu dembaabana, yacni dembi kalena waa inaanu ku sii dhicin oo dembiyada aanu sii farabadsan, ee Rabbi waa inuu toobad keenaa arrinka noocaasa aanu ku kicin. Wallahu aclam.